Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxana watacaala acmaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Xalaqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay inaad wax akhriso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dhahayay "Iqra", uu dhahayay "Maa ana biqaari", oo ahayd Iqra suuraddii ugu horeysay ama aayaddii ugu horeysay ee lasoo dejiyay, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", aqri bisimka Rabbiga. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin, laakiin intaa kadib wuxuu noqday qof dadka wax usoo gudbiya, dadkana wax u sheegay. Waa rasuul, wuxuu waday risaalo. Faa'iidada ay leedahay inaad wax aqriso meeshaasaa ka dhadhamin karta ama meeshaasaa ka arki karta. Faa'iidada ay leedahay inaad wax akhriso waxaa kaloo ka mid ah in alif laamiin aa akhriso waa 30 xasanaad ama 30 ajir ama 30 darajaad intaba. Aada wuxuu u taagan yahay 10 ajir ama 10 xasanaad, laamta waxay u taagan tahay 10 xasanaad, miimkan wuxuu u taagan yahay 10 xasanaad. Sidaas waxaa ku haystaa 30 xasanaad ama 30 darajaad ama 30 ajir intaba leh. Waxaa dareemaynaa marka faa'iidada ay leedahay inaan wax akhrino. Sidoo kale waxa ugu horeeya oo loo baahan yahay inaan akhrino waa Qur-aanka. Haddaan rabno inaa faa'iidada wax akhrinta ay leedahay inaan ogaano, Qur-aanku ku jira. Faa'iidada ay leedahay inaad wax akhriso waxaa ka mid ah in maskaxdaada ay dhismayso. Maanta waa maqashay jirka sidana loo dhisaa, laakiin maskaxda waxa ugu horeeya oo loo dhiso waa wax akhrinta ama inaad akhris badan aad samayso. Maanta aniga kula hadlaayo, markaan rabo inaa idinka wax nii soo gudbiyo, waxaan sameeyaa inaan waxyaabo badan aan hore usoo akhriyo, sababtoo ah ma rabo waxaan soo akhrinin ama waxaan diyaar ii ahayn inaan idin soo gudbiyo, sababtoo ah maanta waxaa u baahannahay in aa wax iga faa'iidaan. Hal aayad xataa Ilaah ka dhigay inaa iga faa'iidaan. Wax akhrinta waxay ka mid tahay waxyaabaha noloshaada wax ka bedela, sababtoo ah maanta qofka wax akhrinta badan wallaahi wuu ka fiican yahay qofka wax dhegaysta ama qofka wax iska daawada keliya. Luqadaa doonta ku akhri, kuma xirno luqad gooni ah, kuma xirno in wax gaar ah akhriso, laakiin waxay ku xiran tahay waxaad akhrinaysid inay yihiin waxyaabo wax kuugu soo kordhinayo, waxyaabo wax noloshaada wax ka bedelayo, waxyaabo aa wax dadka u sheegi karta inay noqdaan. Laakiin haddaa u akhriso keliya wax akhri oo aadan waxna ka faa'iideyn, waqtina kaa dhamaaday, wax ma taraan. Sidaa darteeda waxaa kugula talin lahaa inaad wax akhriso. Waxa ugu horeyna aa akhrinaysid ha noqdo kitaabka ama Qur-aanka, sababtoo ah Qur-aanka markaad akhriso maskaxdaada way ku degaysaa, maskaxdaadana way ku dhismaysaa, sidoo kalena waxaad dareemaysaa nashaad iyo farxad. Waxaan mawduucan kugu soo gabgabaynaa ama kugu soo gunaanada inaad wax akhriso. Wax akhrinta iyo faa'iidada ay leedahay adigaa dareemi doona markaad tijaabiso. Waxaan rajaynaa inaa xalaqadan wax un ka faa'iiday. Oo anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.